Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si gumeel gaar ah u mamnuucay dadka dalxiiska ku tegi jiray degmadaas, waxaana lagu gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa coronavirus. Xogayaha dowladda hoose ee degmadaas ayaa sheegay in maamulka degmada Warshiikh in ay ku dadaali doonaan sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen ka hortagista COVID-19.
Amare aan kasoo saarnay dadka dalxiiska u imaan jiray degmada Warshiikh oo la xiriiray in ay Warshiiq dalxiiska u imaanayeen ay joojiyaan. Sababta bulshada aan ugu soo saarnay amarkaas waxay tahay in la yareeyo khatarta ka imaan karta cudurkan COVID-19 oo dhibaato ba'an bulshada Soomaaliyeed ku haya. Si wadajir ah anaga maamulka degmada ah oona hogaaminaya gudoomiyihii degmadii aan amarka soo saarnay in guud ahaanba ay si kumeel gaara u joogsadaan dalxiisayaashii halkaas usoo damaashaa tegi jiray, islamarkaana nasiino ku qaada jiray xeebta degmada Warshiikh. Sababtan waxay tahay Warshiiq aada ay kaga fog tahay magaalada Muqdisho. Saasay tahay waxaa jirta dalka in dowladda federaalka ee amarka soo saartay in goobaha bulshada iskugu timaada la joojiyo. Hirshabeelle sidoo kale, anagoo amaradii federaalka tan Hirshabelle raaceena iyo talooyinka wasaaradaha caafimaadka Hirshabelle iyo federaalka anagoo raaceyno, ayaan anagana waxaan joojinay dalxiisayaasha halkaas imaan jiray. Weliba anagoo og in dalxiisayaasha degmadii ay sharaf iyo karaamo ay u imaan jireen, nabadda halkaas jirta ay rabeen inay ku nastaan, ayaa rabnaa si ku meel gaar ah inay noola qaataan amarkaas, tixgeliyaan inta cudurkan COVID-19-ka ay dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed oo meel kaga dhacayo ama uu joogsanayo ama uu yaraanayo. Waxaa rabnaa in amaradaas nala qaadataan. Waxaa rajeehaynaa haddii Alla raalli ka noqdo in amaradaas ay hirgeli doonaan, bulshadani aada u soo dhawey doonaan. Waxaa sidoo kale rabaa in wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo tan federaalka aan ka codsano in dad dhalinyaro ah oo reer Warshiiq ah ay aada noogu tababaraan xirfadahan caafimaadka, si qaas ah qaabka looga hortegi lahay cudurkan COVID-19-ka ah. Sidoo kale qalabka looga hortegi karo cudurkan inay sidoo kale degmada ay gacan ka siiyaan siday ku heli laheyd ayaa rabnaa, maadaama dhibaato xoogan ay suuragal noqon karta in cudurkan ay ka timaado Warshiiqna. Waad ogtihiin masaafo dheer ay u jirtaa magaalada Muqdisho, wadada aaday u liidataa, waad la socotaan. Anaga diinaanay maamulka degmada waxaa rabnaa geed gaaban iyo geed dheer inaan u fuulno sida cudurkan uu yaraa lahay on loogana hortegi lahay. Waxaa rajeeyaa inaad baaqaas nala qaadan doontaan. Waan u mahad celihaynaa bulshada Soomaaliyeed. Haddaanahay reer Warshiiq, mar walba waxaan u taaganahay in dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle si dhow aan ula shaqeyno.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.